Maalin kaleoo qurux badan ahna maalin ku weyn shacabka iyo booliska Soomaaliya waa 76 guurada booliska Soomaaliyeed. Halkan waa saldhigga caasimadda Galmudug oo ay ku sugan yihiin boolis aad u fara badan. Waxaa ka dhacday munaasabadda xuska 76 guurada booliska Soomaaliyeed. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkan ka hadlay taliyaha booliska Dhuusamareeb, Cabdulaahi Macalin Xasan.
Iyo mudanayaal, inaan halkan hortiina aan la wadaago saraakiisha sarsare, saraakiisha dhexe, askarta iyo dableyda iyo alifleyda, dhammaan inaan la wadaago xafladda iyo carruurtooda iyo xaasaskooda. Hambalyo, hambalyo. Mudane wasiir, waxaan halkan hambalyo kadib ka soo jeedinaynaa ciidanka amniga caasimadda oo runtii ah isku dhaf oo ka kooban sugidda iyo booliiska. Runtii wasiir, amnigii shaqadii loo diray way ka soo baxeen. Waxaan dhihi karnaa runtii way dadaaleen ayagoo ku shaqaynaya duruufo kala duwan, haddana runtii wasiir shaqadoodii way ka soo baxeen. Waxaan rabnaa inaan idhaahno aad waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa isaguna u tahniyadeeyey booliska Soomaaliya, isagoona ku ammaanay shaqada awoodda leh ee ay hayaan.
Ilaahay xamdigii, 76 sano kadib weli inkastoo la soo maray dee wakhti xoogaa iska adag, inta hadda 91-dii laga soo bilaabay, waxaan aragnaa booliiska iyagii oo dib u soo noolaaday, dib u howlgalay. Inta hadda sarkaalkii halkan warbixinta ka bixinayay uu noo sheegay oo howlgallo iyo waxqabadana sameeyey. Waxaan rajaynaynaa sanadba sanadka ka dambeeya, 77-ka markaan halkaan isugu nimaadno, waxqabadka booliiska iyo amniga iyo hawsha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ha joogeene inay sidaan kasii bilaan doonto, kasii hagaagsanaan doonto, insha Allah.
Maxamed Macali Axmed Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.